Ramlo Qurax ahayd dee exkeedii maalmahan exkii waxaa loo bedelay ex macaanow. Ex macaanowgeedii hore dee way kala tageen, laakiin ilmaa ka dhexeeya oo ma kala tegi karaa, ma kala go'i karaa. Weliba meesha wiil baa ku jira, ragguna wiilka waa ku dhintaanba. Waxaa moodaa in la yidhi kanunbaa adduunka wax kaa celinaya. Haddaba dadka ku dhex jiray maye, Snapchatkay soo dhigtay ayadoo leh haa wiilkayga aabihii wiilkii la dhunkanayo. Weliba fariin dheer bay soo raacisay oo leh maxaad khalad baad noo soo dhex gasheen, annagu kala go'i mayno, laba kala tegaya ma nihin, ilmaa naga dhexe. Maydkii dadkii yaa qaadaya talow? Culayskii weynaa ee u kala hiilinaya hiilka baa-an ku dhex jiray maydka ayaa qaadaya. Kolley aniga maydkaa ma qaadi karo. Malaayiin ambalaas haddii loo yeedho, deriska xataa ambalaaska laga soo ururiyo, maydkaasi aad buu culus yahay. Weliba wuu qarmuunay, qarmuun buu ku darsaday. Wallana cid u qaadi karayn. Nin iyo naag kala tegay iyo nin iyo naag isqaba in waxa ay isku hayaan oo iyagu ay iskeenaan mooyaane. Waa horaan ka daldoorsaday, waan ka daldoorsaday wararka. Macal dumaashigeed bay Muqdisho kusoo dhaweysay oo leeda weliba anigu nin kanaa iga kaa qariyay ee dumaashiinaan ku arkay. Walla webibaa webi bay kuwii qaaday, webigu yaraa, baddaa qaaday, badda xaggaan u wareegayo. Qoftii la oranayay hooyo samir badan codkeedii baa lasoo qarxiyay, iyadoo maalmaha waatay lahayd nagu wareegisay ninkii baanu kala tagnay, waan isfurnay, wuu xumeeyey, iska furay. Dee tii Xayaad ahayd oo masiibada ahayd oo askariyadaba askari baa la aaminaa, askariyadda ahayd Dayaxdal misho askari wax u qarin lahaa in adeerkii muu fagfagi lahaa, afarta koonaba kama dhex shaqeeyeen askarigaasi. Askariyadiibaa haddaba soo qaxisay codkeedii tiyo markay weliba waxay la eegatay. Weligaa qof kuu dhow iska ilaali. Qoftay lahayd ila buunbuuni, ila giringiri ay hayo ka ogolayd, markay cimaamadkii soo dhegsatay bay codkeedii soo fasaxday inaysan waxba ka jirin oo ay bahalka rabto inay ku tuugsataba furiinka. Dee maanta intay usoo fadhiisatay iyaduna bay baallaha ka riftay oo tiri naayaahe, labadii aad kala geysay, gabadhii maalmahan oo dhan xaamilada ahayd ee ninka ay ka furto TikTokta laga fadhiisan waayeen lahaa isdeji, uur baad leedahay, oo weliba aan su-aal kusii daro ir gabadh nin qabo sidabay nin kale ay fariimaha kan ugu dirta. Su-aashii aan isweydiinaya bay iga jawaabtay. Waxay tiri waa lay xidhayaa, xabsi baan gelayaa, iga hooyo warka. Dee annaguna waan qabanay. Waxay tiri ninka adaa shukaansaday, adoo ninku qabaad ninka shukaansatay si aad reerkaa isugu dirto, waa la qabaa, waad qaraabataa. Dhug bay kasoo siisay gabadha xaamilada ahay. Walaale, ma naag la qabaa ninkaagii intay shukaansatay kugu dirtay aad uga tagta? Waa naag la qaba hadee baa ninkii kaa fogeysay. Weligaa munaafiq ha aaminin, weligaa ha aaminin qof munaafiq oo tii Ilaahayna ka leexday, tii ummadana ka leexday, meel walba ay ka xidhan tahay. Weligaa ha aaminin qof kuu dhow. Bal tanna way u dhaweyd, saaxiib bay lahay Xayaadaas, gabadha Xayaad lagu sheegayo tan saaxiib bay lahay ama aamin bay ka dhigatay, waa u xog warantay, dhug bay kasoo siisay. Laa ta'aaminu walow kaana saaxibak walow kaana akhuuk. Horaa idiin sheego walaa, qofka kuu dhow iska ilaali, waa cadowgaaga. Laakiin may ogeyn, way u fardi baxday. Dee iminka cimaamadkii meeyey, xabsi bay gelaysaa. Sii ogaaday tiri xabsi baan gelaya. Mayadaa ku xidhi kartaa? Kuma xidhayso askariyadu. Haddaba annaga halkaa kaa badbaadinayne, warka unoo dhamaystir.